العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii shiikhu uu kaga hadlayay fii luzuumi alqanaacati liman faqada almaala, inuu qanaacada laasimo oo qofka aan xoolo haysan ama xooluhu ay ku yaryihiin wixii Ilaahay uu qadaray inuu qanaaco ku qabo, inuu raali ku yahay oo dadka kale waxooda indhaha aanu u taagayn. Sidoo kale fasalka waxaa ka mid ah sakhinimada ama deeqsinimada fadligeeda. Riwaayaad marka badankooda aysan sugnayn, laakiin macnahooda uu sax yahay oo nebiga laga wariyay ayaynu soo marnay sala allahu calayhi wasalam, oo sakhinimada ama deeqsinimada fadligooda ka hadlay. Halkaana sheikh wuxuu kaga hadlayaa wa min xikaayaat al asqiyaa, dadka asqiyada ah oo maxaan ku idhahdaay salafkii ka mid ah, sheekooyinka iyo waxyaalaha laga wariyey oo yaabka leh oo inaynu ku cibro qaadano loo baahan yahay. Dad asxaabtii ka mid ah ama salafkii ka mid ah oo ahaa dad askiya ah, aada u deeq badnaa oo si yaab leh wax u bixin jiray. Qad saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dadka oo dhan nabiyullaahi Maxamed isagaa u deeqsisanaa sala allahu calayhi wasalam. Qad saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu xagga khayr bixinta iyo waxbixinta inuu kaga deeq badnaa dabayl lasoo diray oo kale. Markii dabayl ina kusoo dhacdo neecaw ah, qof walba meeshiisa ku gaaraysa sida la ogyahay. Deeqda nebigu sidaas way ka badnaydoo qof walba way gaari jiray deeqda nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dabayl soo dhacday oo kale oo cid walba gaaraysa siday u gaarayso, waxaa sidaas deeqdiisu ay cid walba u gaaraysay si waliba sidaa ka xoog badan oo ka badan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu maa su'ila shay-an qatu faqaala la. Weligiis nabiga inta wax la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam maya ma oran, laa nabiga afkiisu maba aqoon badan. Inta wax la weydiiyey maya weligii ma oran. Wa ana rajulan sa'alahu, ninbaa nabiga wax weydiistay calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiye ah buu ahaa oo markaa nabiga isugu hor tahay. Fa acdaahu hanaman bayna jabalayn, markaasa nebigu wuxuu siiye ku wareejiyey sala allahu calayhi wasalam ari laba buurood ari u dhexeeya, laba buurood dooxa u dhexaysa, dooxadaas ari buuxiyey oo dhan ayaa nebigu wuxuu yidhi dareerso uu siiyey deeqsinimo intuu ka qabo. Fa ata rajulu qowmahu, ninkii marka reermiyiga ahaa arigii uu soo kaxaystay, markaasuu tolkiis u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkaygiiyo, aslimuu, war islaama, war tolkaygiyo kulli islaamka soo gala buui, diinta islaamka. Fa ina Muxamedan yucdii cataan man laa yaksha alfaqra, maxaa yeelay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu bixiyaa bixin qof aan faqri ka baqayn, qof aan inaba faqri ka baqayn siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixiyaaba, maxaa yeelay arigaasu dhan bu halma isiiyey. Marka diintu marka la yimid nabiyullaahi Maxamed waa diin xaq ah sala allahu calayh wasalam, maadaama uu yahay qof aan faqri ka baqayn, wax allaale wuxuu hayana bixinaya. Xadiiskaasna Imaam Muslim baa soo saaray raximah llahu tacaala. Waqiila waxaa la yidhi kaana licuhmaana calaa Talxa radia allahu tacaala canhuma, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu ku lahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi radi allahu tacaala canhuma 50,000 dirhami, 50,000 oo dirham buu ku lahaa. 50,000 oo dirham waa lacag badan, taqriiban 5,000 oo diinaar bay u dhigantay. Halka diinaarna maanta haddii 4 garaam laga dhigo dahab ah, waa taqriiban waa lacag 20,000 oo doolar ku dhow. Fakharaja ila lmasjidi, dabeedna masaajidkiibuu u baxay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Faqaala lahu Talxa, Talxa ibnu Cubaydillaahi ayay macnaha isheleen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Talxa qad tahaya maaluka faqbidhu, xoolahaagii macnaha deynta igu lahayd waa kuu diyaare, faqbidhu kaale guddoon, deyntaad igu lahayd waa kuu diyaare, guddoon buui iga qaado. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu tacaala canhu huwa laka, adaa iska leebay 50,000 oo dirham waa ku daayay yaa Abaa Maxamed, Abaa Maxamed waa kunyadii Dalxa ibnu Cubaydillaah, macuunatan xaalay tahay kaalmayn aan kugu kaalmaynayo calaa muru'atika, sharaftaada darteed, sharafta deynta intaad iiga qaadatay aada iigu soo celisay oo aad tiri waxaagii waa kuu diyaar, sida sharaftaada ad u yeelanaysa darteed 50,000ba waa kuu daayay, waxba kaama rabo.
U fiirso deeqsinimada Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu. Macruufkaas, hadalkaa wanaagsan iyo sharafta Dalxa ibnu Cubaydillaah uu yiri deynteeda waa kugu diyaar ayuu yiri, waa kuu daayay. Wa jaa acraabiyun ilaa Talxa, marka nin reer miyi ah ayaa wuxuu u yimid Talxa ibnu Cubaydillaahi radi Allahu tacaala canhu, fasa'alahu, markaasuu bariyey, waxbuu weydiistay. Watacarafa ilayhi biraxim, wuxuu aqoonsiiyey riximnimo ka dhexaysa, meel ay qaraabo ka yihiin ayuu u sheegtay. Labadeena ayaa walaalo ah, labadeena awoowe ayaa ilma abti ah, meel baynu wax ka wadaagnaa, qaraabu u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi raxim, niyahu qaraabadan aada sheegtay buu yidhi inayna ka dhexayso, maa sa'alanii biha axadun qablak, qof adiga kaa horeeya wax igu weydiistay weligay ma arag. Qaraabanimada aada ii sheegatay macnaha waa qaraabnimo saxa, qof wax igu weydiista aan adiga ahayn weligay ma arag. Fa acdaahu, markaasu wuxuu siiyey 300,000 dirham, 300,000 oo dirham buu gacanta ka saaray. Halka dirham taqriiban waxaan leeyahay halka tobanka dirham ayaa taqriiban waxay u dhignaayeen hal diinaar. 12na waa la yihahdaa mararka qaarkood, 12-ka dirham baa hal diinaar u dhignaa. Marka 10 markii laga dhigo 300, marka 10 loo qaybiyo, 300,000 marka 10 loo qaybiyo waa 30,000 oo diinaar. Diinaarka maanta taqriiban 4 garaam baa miisaankiisu noqday, waa 120,000 oo garaam oo dahab ah. Intee noqonaysa? Waa malaayiin, boqol iyo macnaha saasay noqonaysa. 30,000 markaa lagu dhifto afar waa 120,000. Wa qaala Curwatu wuxuu yihi: ra'aytu Caaisha radi Allahu canha, waxaan arkay buu yihi Caaisha. Curwa waa Curwa ibnu Zubayr, Caaisha walaasheed baa dhashay Asmaa binta Abi Bakar radi Allahu tacaala canhu, dhammaantu Ilahay raalliha ka noqday, waa habaratiis. Waxaan arkay buu yihi habarartay Caaisha, waa Caaisha umulmuminiin radi Allahu tacaala canha, taqsimu 70,000, iyadoo qaybisay oo qaybinaysa 70,000 oo lacag ah iyadoo qaybinaysa ayaan arkay buu. Wahiya tarqacu dircaha, diriceedana karanaysa, diricii qabtana meeluu ka dilacsanaayo way kartay, maro kale ku karanaysa, macnaha sida uu duugga u yahay oo iyadoo aan waxba u iibsanayn 50,000na waa qaybinaysa. 50-kaa kun marka inuu diinaar iyo dirham inuu yahay lama sheegin, mid kastoo uu yahay waa lacag badan. Wa ruwiya annahaa qasamat fii yowmin 180,000 bayna annaas. Waxaa kaloo la wariyey Caaisha radi Allahu tacaala canha maalin inay qaybisay 180,000 ayay maalin qaybisay, inuu dirham ahaa maan filaya. Weliba umaradii qof ka mid ah ayaa usoo dhiibay 180,000, markaasay maalin gudaheed bay qaybisay. Falamaa amsat, markii galabtii la gaaray waqtigii afurka, way soomanayd. Qaalat waxay tidhi: yaa jaariya calaya fuduuri. Jaariya waa gabadhii addoonteeda ahay. Jaariyad gabadhaaney, afurkaygii ii keen bay tiri. Way soomanayd, saasoo ay tahay, afurkii ii keen bay tiri. Fa jaa-athaa bikhubsin wa zaytin, markaasi waxay u keentay kimis iyo saliid bay u keentay, roodhi iyo saliid bay u keentay, wax kaloo iidaan ma leh. Fa qaalat lahaa, markaas waxay ku tiri Umadira, Umadira waa magaca addoonteedi, Umadiroy, ama stadacta fiimaa qasamtu alyowma an tashtariya lanaa bidirhamin laxman nuftiru bihi? Ma awoodi weyda bay tiri wixii maantao dhan aan qaybinayay inaad hal dirham keli ah intaad nooga qaadid hilib aada noogu soo gadid aan ku afurno, xoogaa sooga aan ku afurno, inaad xoolahan qaybinayo 180,000 oo dirham. Waxay qaybisay waa dirham, waa 180,000 oo dirham bay qaybisay. Marka waxay tiri intaan maantao dhan qaybinayay lacagtii hal dirham keli intaad nooga reebtid oo xoogaa yaroo hilib aan ku afurna noogu soo gadid ma awoodi wey. Faqaalat waxay tiri: low dakartinii la facaltu, haddaad ixusuusin lahayd waa yeeli lahaa bay tiri, maad ii sheegtid bay tiri. Iyana kuma dhici karno, maxaa wax bixinaysaa dama oran karo. Caaisha dee qof waxay ahayd Ilaahay haybad iyo sharaf siiye. Haddaad ixusuusin lahayd bay tiri waa yeeli lahaa, lakin haddaad adigu ii sheegin anigu kulama hadli karin bay tiri. Waa kan 180,000 oo dirham taqriiban markii 10 loo qaybiyey waa 18,000 oo diinaar. Halka diinaar markii afar lagu dhifto 72,000 oo garaam oo dahaba wey bay maalin gudaheed qaybisay.
Afurna kalama harin. Saasay ahay dadka ah. Toodii bayna ku dhinteen oo gaajana uma dhiman. Waqtigii Ilaahay ugu talagalay inay dhintaan bay dadkaas ay geeriyoodeen, sharaf bayna ku dhinteen iyo magac. Washtaraa Cabdullaahi bnu Caamir min Khaalid bni Cuqba daarahu allatii fi suuqi bitisciina alfa dirham. Cabdullaahi bnu Caamir, Cabdullaahi bnu Caamir ibni Kursin Alumawiyi, Umawiyiintii buu ka mid ahaa waqtigii Mucaawiya. Dadkii wuxuu ka mid ahaa ee Basra madaxda ka noqday oo amiir buu ahaa, umaradii Umawiyiinta ka mid ah. Ayaa wuxuu ka iibsaday Khaalid ibni Cuqba ibni Mucayt wey ayuu guri ka iibsaday suuqa ku oolaa, 90,000 oo dirham buu ka siistay. Falamaa kaana leylu, markii habeenkii soo galay, samica bukaala ahli Khaalid, wuxuu maqlay Khaalid caruurtiisiiyo ooyeysa, ila deris bay ahaayeen. Gurigii ninkuu ka gatay caruurtiisii oo ooyeysa iyo reerkiisa ayuu habeenkii maqlay. Faqaala liahlihi, markaasuu ehelkiisii weydiiye, wuxuu yidhi: maa lihaaulaa'i, dadkaani maxay la ooyayaan? Khaalid macnaha caruurtiisa iyo ehelkiisu maxay la ooyayaan? Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen, macnaha ehelkiisa xaaskiisa buu weydiinaya, maxay la ooyayaan dadkan deriskeena? Markaasa waxaa la yidhi: yabkuuna calaa daarihim, gurigoodii maanta aada la wareegtay bay u ooyayaan, ila guri kale ma aanay haysanin. Qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, addoonkiis buu la hadlaya, waryaa wiilkaanow, i'tihim, u tag buu yidhi, faaclimhum, ogeysiyo u sheeg, ana daara walmaala lahum jamiica, gurigii iyo lacagtii qaateenba iyagaa iska leh. U tago, waxaa ku tiraahda: lacagtiiniina haysta, guriga aan idinka gatayna qaata, waxba idinkama rabo. Rag saasay ahaa. Wabacaa rajulun ilaa Cabdillaahi annahu qad wusifa lii labanu lbaqar. Wabacaa rajul, nin baa wuxuu usoo cidiray ilaa Cabdillaahi. Cabdillaahi markii xadiiska la joogo la idlaaqo badanaa Cabdullaahi bin Mascuud buu ku dhacaa, laakiin zuhdiga marka la joogo iyo deeqsinimada waa Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Aalib, Jacfar ibn Abi Aalib radi Allahu tacaala canhu, oo nabiga ilmaadeer ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam, wiilkiisii wey. Marka nin baa Cabdullaahi ibnu Jacfar wuxuu usoo diray oo fariin waraaqbu macnaha usoo qoray, fariin buu usoo diray, annahu qad wusifa lii labanu lbaqar, waxaa la ii ammaanay buu yidhi. Sifadu meesha waa ammaan, caanaha lo-da aada laygu ammaanay buu yidhi inay yihiin wax fiican oo dawo ah, waana saas oo dawada caanuhu, caanaha lo-du waa aada u fiican yihiin oo dhir badan bay daaqdaa baa la yidhaahdaa, wax badan baa lagu daweeya. Marka waxaa lai ammaanay buu yidhi caanaha lo-da, isagoo lo ma haysan. Fabcath lii baqaratan ashrabu min labaniha, hal neefoo lo-daada ka mid ah ii soo dir buu yidhi, isii oo caanaheeda aan cabo. Fabacatha ilayhi bisabcimiati baqaratin wa rucaatiha, markaasuu wuxuu u diray 700 oo neef oo lo ah iyo addoomihii ilaalinayay kulli u kaxay. Waa 700 oo hal neef baa la weydiistay, 700 oo neef oo macnaha 700 oo sac iyo dadkii ilaalinayay ayuu yidhi ugee kaxaysta. Wa qaala, wuxuuna yidhi haddana: alqaryatu alatii kaana tarcaa fiiha laka, qaryadii waa meelaha looda loo xiro oo loodu ay daaqaysay oo guryaha uu ku lahaayo, macnaha waxay cunaysay aaggii daaqi jidhena adaa iskale, waa ku wareeji lo-dii iyo degaankeedii iyo addoomihii ilaalinayay. 700 oo sac ayuu gacanta ka saaray, hal sac baana la weydiista keliya. Wadacaa Cali bnu Xusein calaa Maxamed ibn wadakhala Cali bnu Xusein calaa Maxamed ibnu Usama ibnu Zayd fii maradihi. Halkan Cali bnu Xasan buu yiri, laakiin Cali bnu Xusein weeye saan filay, waa Zayn Caabidiin ninkii la oran jiray. Cali bnu Xusein waa Cali bn Abi Aalib, waa ninkii deeqsigana ahaa, cibaadada badnaayo, taqwada badnaayo, yaabka lah, Zayn Caabidiin la oran jiray, ayaa wuxuu usoo galay Maxamed ibnu Usama ibnu Zayd, Usama ibnu Zayd wiilkiisi, wiiluu dhalay oo Maxamed la oran jiray, fii maradihi, isagoo xanuunsan. Markaas Usama, Maxamed ibnu Usama ayaa xanuunsanaa. Fajacala, wuxuu gudagalay Maxamed yabkii, inuu ooyayo. Faqaala, wuxuu yihi markaas Cali ibnu Xuseen baa wuxuu ku leeyahay: maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Waaba dhimanaysaaye, maxaad la ooyeysaa?
Qaala wuxuu yihi: calaya daynun, dayn la igu leeyahay baan la ooyaya. Qaala wuxuu yihi: kam huwa, oo intee wey deynta lagu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: 15,000 diinaar, waa 15,000 oo diinaar weeye. Halka diinaar markii 4 garaam lagu dhifto waa 60,000 oo garaam oo dahabay u dhiganta ayaa lagu leeyahay. Aw bidcata cashara alfi diinaarin, ama wuxuu yihi dhowr iyo 10,000 oo diinaar baa laygu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: fahiya calay, anaa qabanaya, waxba ha ka ooyin, dayntaas anaa bixinaya. Waa ka. Wajaa rajulu ilaa Macan fasa'alahu. Macan waa Macan ibnu Yaziid, waa saxaabigii radia allahu tacaala canhu, ayaa nin u yimid. Fasa'alahu, markaasuu waxbuu weydiistay, waxisii buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa gulaam, waryaa addoonkaygiiyo, naaqati alfulaaniya wa alfa diinaari, hashaydii hebla ahayd iyo 1000 diinaar soo qaad, hashaydii hebla ahayd iyo 1000 diinaar oo dahab ah keen buu yidhi. Fadafacaha ilayhi, ninkii uu gacantiisii gacanta ka saaray. Wa huwa laa yacrifu, mana yaqaan, cid allaale ciduu yahayna ma yaqaan, haddaa isugu horeysa nin tuugsadee wax weydiistay addoonkii. Wuxuu waryaa hasha hebla ah iyo 1000-ka diinaar ii soo qaad, hashana ii gacantuu ka saaray, mana yaqaan. Rag sidaasay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidkoodii Ilaahay inuuna raaciyo, dhaqankoodiina Ilahay inuu ku nooleeyo, Ilahay kuna dilo, maxaa yeele waa dhaqanka adduunya aakhiraba lagu badbaadayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.